Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo talooyinkiina had iyo jeer aadna soo siisaan. Barnaamijka maanta aan idiin hayna wuxuu ku saabsan yahay qurbo joogta iyo guud ahaan ummadda Soomaalida oo had iyo jeer waxyaaba badan oo kala duwan qabata oo khuseeya beesha Soomaalida noloshooda, midda taariikhiga ah iyo midda hadda joogta iyo midda soo socota intaba. Sanadku markaa 1943-dii bishii May 15-keedii ayaa lagu aasaasay magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ururkii SYL oo isagu u horseeday xornimada dalka Soomaaliya. Inkastoo xaaladda Soomaaliya maanta ay baaxaadeg iyo kacaakuf ku jirto, haddana muddo dheer ayay kamid ahaayeen ururadii ama dadkii usoo halgamay taariikh ahaan marka la eego sidii ay heryada gumaysiga iskaga qaadi lahaayeen. Dagaalo badan iyo halgamo badan oo fara badanna waa ay mareen, oo ay kamid ahaayeen kuwii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo kuwo kale oo badan. Ururkii dhalinyarada Soomaalida SYL ayaan qaadan karnaa oo bisha May 15-keeda iyadoo marka la aasaasay. Caalamka daafihiisa ayaa haddaba lagu dhigay xaflado iyo barnaamijyo arrintaa lagu xuseeyo oo looga sheekeynayo taariikhdii dadkaasi iyaga ah. Ururka Today ee isboortiga Soomaalida ayaa magaalada Toronto ayaguna waxay qabteen xaflad aada u ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, taas oo looga hadlay taariikhdii iyo sidoo kale wixii lasoo maray. Waxay kaloo ka hadleen mustaqbalka iyo waxa ay damacsan yihiin in ay dhalinyarada kusoo dabaalaan iyagoo ka faa'iidaysanaya tubtii ay mareen 13-kii dhalinyarada SYL iyo dabcan kuwii kaloo faraha badnaa ee la shaqeynayay iyaga oo ka dambeeyey, kuwii ku geeriyooday xorriyadda u geeriyooday iyo kuwii kale oo taariikhda Soomaalida meel ka galay. Waana muhiim in la xusuusto barnaamijyada caynkaas oo kale ah si had iyo jeer jiilba jiilka ka dambeeya uu ugu gudbiyo taariikhda iyo wixii lasoo maray. Haddaba magaalada Muqdisho markii lagu aasaasay ururka SYL, runtii waxay la kulmeen dhibaatooyin aada u fara badan. Dowladda Ingiriiska ayaa markaa ka talinaysay gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo Talyaaniga kaga adkaatay dagaalkii labaad ee adduunyadu waqtiguu socday, waa 1943-dii xilligaa isaga ah. Haddaba waxay u ogolaadeen in ay dhalinyaradu furtaan club ama meel ay isugu yimaadaan oo naadi ah. Ka gadaalna xisbigii SYL ee caanka baxay oo mashriq iyo maqrib gaaray ayay isu rogtay arrintii oo iyagu horseeday gobonnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaalidu ay qaadatay sanadkii 1960-kii. Haddaba dad badan baa ka hadlay meeshaas runtii oo aada ugu faraxsanaa. Dadkii halkaa ka hadlay waxaa kamid ahaa Idriis Cigaal.
Maahmaah baa tidhaahdaa, ciyaari ma leh xuduud, waa Médecins Sans Frontières, waa dhakhaatiirtii aan xuduudka lahayn. Qalbigeenna waa inaynu gelinaa nin walowba adigu waxaa doonta oo kaleba aday ku jirtaaye. Ma ciyaarnaa kubad? Haddii kale harimaatee hanahaaba hanahaaba niman helaa mahabo ee harimaatee hanahaaba. Waa sida oo kale ciyaarina waxay noqotay caafimaadka adduunka. Sidaasi darteed hadal haaba ma buuxsho. Waxa sharaf leh dad badan oon halkan ku arkayo oo aanu ciyaaraha ka wada shaqayn jiray ama aanu ku walaalanahay ciyaaraha, kuwanna waxaanu walaala ku nahay heesihii iyo fankii iyo suugaantii iyo isgaarsiintii. Madax meel la taabto ka sarraysaa ma jirte, tani waa Dalays. Mashxaradda barada isku day. Dalays waxaanu ku walaalahay ciyaar.
Toronto inta badan wax xusaaya ma arkin 15 May weli. Aniga waa first time aan, maxaa la yidhahdaa, imaado 15 May meel lagu xusaayo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xusuusta ugu fiicneed oo la xusuustana waaye. Dadkii u soo dhintay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, inta noolna, maxaa la yidhahdaa, dawaayeel waaye. Ma malaynaa inay dad ka hareen aan u malaynaa. Marka arrinta saas loogu soo dhintay maanta inay faraha ka baxda Soomaaliya ayay ku sugan tahay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa kuwii dhintay kuwo lamida inay noo soo kacaan oo cadowga waddanka haysta naga qabtaan, insha Allah. Saasaan rajaynaynaa.
Waxaan marka ugu horreysa u dabaaldegaynaa maanta 15 May, maalintii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth League.
Ururkii u dagaalamay xornimada Soomaaliyeed ee 50-meeyadii naga xoreeyey Talyaaniga iyo Ingiriiska, ururkii oran jiray "Jidka jiiradiisa yaan la joogsanin" ee Juventus SYL jidka kusoo jirta, dadka dhan isku wada keenay. Markaas waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Africa ee xoreeyey, Afrika u dabaaldegay. Malcolm X markuu uu ka hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya xornimadeeda iyo pride-ka iyo cisada ay ku lahayd Africa magaceeda, meel ayuu ka taagnaa. Maanta sharaftii Soomaaliya inaan dib u soo nooleyno ayay all intaasoo ay nala wada tahay. Somali Weekna waxay testament u tahay, tusaalaha ay u tahay sida ay Soomaalida resilience u yihiin, survivalist ay u yihiin, ay dib ugu soo noqon karaan haddii ay isu wada keenaan caqligooda, dhaqankoodana kor ay u yeelaan. Waxaan nahay dad entrepreneurs, business haysto, kulli jaamacado ka wada baxay. Dhallinyaradeenna haatan halkan ku dhibaataysanna, marka aniga iyo adiga aan role model u noqonno oo aan tusinno in aan nahay dad ilaa iyo waagii Fircoon soo jiray, dad ilaa iyo xadaaradooda ay gaarayso meel aad u sarrayso, dad oo ah dadka ugu horreeya ee la yaqaano ee ay ka askuntay bani aadamnimada iyo humanity-ga meesha ay ka imaatay in ay tahay, markii aan kulli aan ictiqaadno in ay dhallinyaradeenna ay soo noqonayso cisadii nafteenna iyo pride-kii iyo sharaftii aanu lahayn, waddankeennana aan dib ugu noqon doonno, Afrikana magac aan ka samayn doonno, muxaadaradii iyo wixii aan dib u celinna aan u celin.
Caawa waxaa weeye munaasabad weyn oo Soomaaliya ku weyn. Waa habeenkii Soomaaliya xornimadeeda dadkii dhaliyey, 15-kii May weeye, oo SYL jirsatay 73 sano ayaa laga joogaa. SYL maalintii la sameeyey, SYL waxay ahayd xisbiga marka hore waxaa la oran jiray SYC, Somali Youth Club baa la oran jiray. SYL bay u xoogsiintay. Waqti dheer ma qaadanayo because halgan dheer oo sharaf leh ayay keeneen, Afrikay kiciyeen, Soomaaliya dariiq ku rideen. Himiladooduna afar quray ba ahayd. Marka ugu horeysa midnimada Soomaaliyeed, marka ku xiga in la dhowro, maxay ahayd, Soomaaliya danaha ay ka leedahay adduunweynaha, marka ku xiga in la daboolo qabyaaladatan ee Soomaaliya dabar goysay, in dhinaca la iska dhigo oo la walaaloobo oo dariiq san la maro, marka afraad shanta Soomaaliyeed in la isu keeno. Waxa ugu weyn waxay ahayd shantaas Soomaaliyeed inay meel isugu yimaadaan bay himiladeeda saddexaad ahaydeen.
Haddaba aan soo dhaweeyo Axmed Cabdikariim Walaayo oo isagu ah guddoomiyaha Somali Week, had jeerna horseeda barnaamijyadan aan u jeedno ama aad daawanaysaan. Cantarow, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Docda kale, Baashi Cali Baashi waxa uu ka tirsan yahay mas-uuliyiinta ururka Today, waana muddo dheer nin horumarinta iyo ciyaaraha Soomaalida kusoo jiray. Baashi, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamed Daahir.
Muuse Dhiblaawe, abtiga mudane, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daahir, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Maxamed Aweys oo loo yaqaano Obare waa macalinka weynaa ee kubadda miiska, isla markaasna kubadda cagtana ka ahaa macalin. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Daahir, aad iyo aadaad u mahadsan tahay sidaad sharaftana aad igu soo dhaweysay muuqaalka Soomaaliya.
Baashi, bal wax yar nala qaybso ciyaaraha aad qaban doontaan xagaaga sanadkan, waxa uga duwan yahay kuwii hore iyo waxa uu yahay, dadweynaha u faahfaahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa marka ugu horeyso dadweynaha Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda ku nool. Cayaaraha sanadkan, haddii Ilaah yidhaahdo, aad iyo aad ayay ugu duwan yihiin sanadihii hore. Sanadkii hore, haddii aan waxyar ka taabto, wuxuu ahaa sanad guuradii 25aad oo marti badan nooga timid meel walbo. Cayaaraha sanadkan waxaan qabanaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, July 23-deeda, July 23rd, wuxuuna dhammaanayaa July 31st. Waxaana ka soo qaybgeli doona kooxo badan, aad iyo aad u badan, oo ka kala imaan doona dalka Yurub, America iyo Canada. Marka waxaan filaynaa in aan maaragtay qabanqaabadiisii, maadaama mar hore la bilaabay, waxaan filaynaa aan u bandhigaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay martida noo imaan doonto nala soo dhoweeyaan, cayaarihiina ay nagala qayb galaan ayaan filaynaa.
Axmed Cabdikariim Walaayo Cantar, maxaad ku daraysaa inta uu yidhi Baashi? Maxaadna ka oran lahayd markaan eegno guud ahaan dadka kasoo qaybgelaya? Maxaad ku oran lahayd?
Waxaan leenahay soo dhowaada dadka martida noo imaanayo meel kasta ay joogaan. Diyaar ayaan niin nahay inaani soo dhoweyno. Sanadkii hore inuu ka sii fiicnaado sanadkan. Dadka reer Toronto Rag iyo dumarba dadaalkii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo wanaaggii ay sameeyeen waan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar kastana waxay nala taagan yihiin hiil iyo hooba. Waa ku mahadsantihiin. Kuwa iloobana ma nihin, kuwa waxa loo sameeye garan waayena ma nihin. Waxaan rabnaa ubadkeenna, ilmaheenna inay meel ku maraan, inay taariikhda noqoto in wax wanaagsan oo maanta ummadda Soomaaliyeed loo qabtay oo ay ku buraarugaan ciyaalkeenna, inay ku sarakacaan, waalidiinta inay u arkaan si wanaagsan. Taasi waxay tahay waxyaalaha ugu fiican.
Maxamed Aweys Awbare, dabcan dad badan baa idinka taageera dhaqaalaha, dad badan baa idinka taageera dhinacyo fara badan. Maxaad ku dari lahayd intaas?
Waxaan mahad gaaraan u celinayaa dadkii oo sanadkii hore ka soo qayb galay cayaaraha Today, khaasan Canada, America, Ottawa, Ohio iyo dhalinyarta cuslaatay oo iyagana nagu yimaadeen adduunka geeskiisa kale, Sweden, meel walba nagu yimaadeen. Dadkaasna aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya.
Beesha Soomaalidu, Muuse Dhiblaawe, markaan ku siiyo, si aad iyo aada ayay aad moodaa in ay qof walba wax keliya ayuu qabtaa, in la wada jir loo shaqeeyana ma badna. Maxaad ku oran lahayd adagoo ka faa'iidaysanaya in wada jir loo shaqeeyo, haddii dad lasoo dhaweynaya lasoo wada dhaweeyo, haddii wax la qabanaya la wada qabto, maxaad oran lahayd?
Dadweynaha sharafta leh ee daawanaya waxaan aad aan u sheegayaa waxay ku suura gashay, Maxamed Daahirow, dadka degan magaaladan Toronto, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto ayaa suurageliyey in aan cayaaraha intaas ummada isu keenno, magaaladan saas u qurxino. Waxa keenay waa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dad badan oo ajnabi oo Soomaalida ay ku xiran yihiin oo magaaladan Toronto degan. Waxayna Toronto aad og tahay ay caan ku tahay soo dhoweynta ummadda Soomaaliya meel walba ay ka yimaadeen, dhinac walba ay ka yimaadeen. Bahda isboortiga waxaa u suurageliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto degan dhammaan, annagoona kala qaadaynin. Waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad noo caawinay, annagana aan shaqo volunteer aan qabanay, aan meel walba ugu garaacnay, meel walba ugu tagnay, ayagana aad noo soo dhoweeyeen, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo magaaladan Toronto degan oo ayagana si volunteer intay u baxeen dadkii marti sooray u yimid. Ilaa maanta sharafta ay magaalada Toronto leedahay oo meel walba laga soo amaanaya maanta, Yurub ha ahaato, Sweden ha ahaato, Ingiriis ha ahaado, Maraykan ha ahaado, waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka volunteer ku shaqeeya guddiga ururka Today ee u udbuxirtay inay ummadda Soomaaliyeed magaaladan Toronto kusoo dhoweeyaan, iyagoo isboortigana ay balwadeena ay tahay oo ummaddeena ay meel fiican gaarsiisay, magaalada Torontona ay tahay hooyadii isboortiga ee cayaaraha Soomaali Weega. Marka waxaa noo suurtageliyey ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto degan, gaar ahaan ganacsatada iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waana mahadsantahay, Maxamed.
Dabcanka ayaa barnaamijku u dhici doonaa, Baashi?
Waxaan soo bandhigaynaa sanadkan cayaaro oo maaragtay keliya aan ahayn cayaarihii waagii lagu yiqiinay, ciyaarihii kubadda cagta keliya Somali Week. Waxaa ku jiro dhalinyaro yaryar ayaa ku jiraan oo ayagana ciyaari doono. Waxaan ku tali jirnaa in aan track and field orodada dhalinyaro team walba aan ka codsanayna inay keenaan maaragtay dhalinyaro u orodo. Waxaa kale oo aan isbeddel aan ku sameynayna in ciyaartooy ayagana noo yimaadeen oo ah ciyaartooydii caanka ku ahaa waddanka oo ayagana meel walba ka imaanaya, in maaragtay laysku wada yimaado, la wada ciyaaro. Marka barnaamijka wuxuu u qaybsanaan doonaa saddex qaybood ayuu u qaybsanaan doonaa. Isla markaana waxaa usii dheer barnaamijyadii caadiga ahaa ee fanaaniinta magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda degan oo kasoo wada qaybgeli doono oo cayaaraha, haddii Ilaah yiraahdo, aan qaban doono sanadkan 2016.
Axmed Cabdikariin, dadka idin la shaqeeya maxaad ku oran lahayd?
Barnaamijkan sanadkan wuxuu bilaabmayaa 23-ka Julaay, wuxuuna ku bilaabmayaa ilaa 12 kooxood oo ka kala imaanayo Ingiriiska, Maraykanka ayay ka wada imaanayaan, iyo dadkii iyo dhallinyaradii reer Toronto, kooxihii reer Toronto, afar ilaa shan kooxood oo reer Toronto ah. 12-kaas koox ayaan rabnaa ilaa iyo 13 kooxna inaan ka dhigno hadday noo suuro gasho. Hadday suurogeli weysana 12-ka inaan ku cayaarsiino. Taasna qaraarkeeda weli ilaa haddeertaana ma aan gaarin, laakiin inaan 23-ka Julaay aan bilaabi doonno Ramadaanka bacdi, Ramadaanka barakaysan. Ilaahay khayrkiisa hana soo aadiyo, wanaaggiisa ummadda Soomaaliyeed oo quluubtooda hal mida.
Maxamed Aweys Awbare, dadweynaha faraha badan ee isugu jira ganacsatada iyo haweenka iyo maxaad ku oran lahayd?
Waxaan soo jeedinahay khaasan ciyaartooyda iyo dadka Soomaaliyeed inay hal meel ka soo wada jeestaan, ay noqdaan sidii dadkan Soomaali gala Canada Kuwaasoo kale qabiil ma yaqaanin, hal meel ay kasoo wada jeedaan. Hindiyaa ku jiro, Carabaa ku jiro, heer Xamaraa ku jiro, ayu nuuc Soomaaliya ku jira. Waxaad u malaysaa dad hal hooya dhashay inay yihiin, say isku jecel yihiin. Annagana waxaa Ilaahay ka baryanaa saasii sii ka daran inuu isboortiga noo noqdo oon isjeclaano.
Gabagabadii, Muuse Dhiblaawe, maxaad ku dari lahayd intaas?
Waxaan kaloo, Maxamed Daahir, aan ku dari lahaa waxyaabaha aan ii sawirmay aan kuu sheegay waxay tahay bahda isboortiga waxay ugu duwan tahay barnaamijyada kale ka dhaco magaaladan Toronto. Qof walba oo timaado ama magaca ku lahaad ummadda Soomaaliyeed iyo maamuus, bahda sport waxay ugu duwan tahay qofka noo imaan wuxuu ku yimaadaa magaca baha sport. Magac heebi kuma imaado, magac dad gaara kuma yimaado. Airportka maalintuu kasoo dego ilaa hotel ku degaado wuxuu ku qofkaas la joogaa bahda isboortiga ee magaalada Toronto. Xaflado badan aan ka qayb galnay, waa aragnay habeenkii xafladaha ay noo socdeen hoteelka weyn aan xafladda aan ku qabsanay, meel laga kala istaaga ma lahayn. Waxa ummadda joogan maxay 99% bahda isboortiga ee adduunka daafiis ka wada yimid. Marka ummadaha kalena waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa oo waxay danaha kale dadka kale markay u yimaadaan in si Soomaalinimo loo soo dhaweeyo, sida bahda isboortiga ay ku dhistaan. Ninkii professor yimaado inay ummadda professor macallin ay soo dhaweeyaan, ninkii siyaasi Soomaalida oo dhan siyaasi inay u soo dhaweeyaan, ninkii marka ummadda isdhexgalka ummadda waxay ku fiican tahay in qofka magac iyo maamuus bulshada ku leh markuu imaan inuusan heeb gaaray dad gaar usu imaanin, ummadda Soomaali u yimaado. Marka bahda isboortiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed magaaladan joogan gabdhahaas waxay aad ugu mahad celinayaa in qofka sports oo magaaladan yimaado uusan qof gaar u imaanin, uu markuu wadanka kale ka imaanayo uu u yimaado usoo baxaya bahda isboortiga ee degan magaalada Toronto. Taasna aad iyo aad ay ii dhiirigelisay, ayna ummadda Soomaaliyeed u dhiirigelisay, dad gudan u dhiirigelisay. Qofkii magaca iyo maamuus isboortigan ku leh wuxuu u yimaadaa bahda isboortiga ee magaaladan Toronto. Maxamed Daahir, adigan aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad caawa barnaamijka nooga qayb qaadatay oo mar walba noola garab taagan tahay shaqada aad u hayso communitiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga iyo ururka Tudhiib. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqada aad bulshada u hayso iyo shaqada aad nala qabatay, adda kada volunteer dhinaca uga samaysan tahay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Haddaba dhowaanna waxay booqasho ku tageen magaalada Ottawa, caasimadda waddanka Canada, iyagoo halkaa ka helay saaxiibadood oo sanadkii laba jeer ay u tagaan. Waa dhalinyarada Soomaalida ee reer Jabuuti oo iyagu ku sugan magaalada Ottawa. Runtii waxaad arkaysaa in dadka dhalinyarada reer Jabuuti ay yihiin dad aada u habaysan, aadna ay u wada shaqeeyaan. Markaad eegto ubadka yararkaa sidii loo dabaali lahaa, ayagoo leh kooxa basketballka oo uu macallin u yahay Abukarshino, ayagoo halkaa ku haya barnaamijyo joogto ah oo ubadka da-doodu kala duwan tahay ay halkaa barnaamijyo ugu qabtaan. Ciyaar dhex martay ka gadaal waxaa la qabtay barnaamij kooban oo halkaa la isugu mahad celinayo, khudbadaa la isweydaarsaday, dad baa halkaa ka hadlay. Waxaa goobjoog ka ahaa goolhayihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee kubadda cagta caanka ku ah, waa Jaahuur, iyo dad kaloo fara badan runtii oo reer Ottawa ah oo dhammaantood laga yaqaano guud ahaan mujtamaca Soomaalida, gaar ahaan reer Jabuuti u badnaa. Barnaamij qurux badan buu ahaa. Fanaanka caanka Cawaale, waa Cawaale Aadan Cawaale Yare, ayaa halkaa wuxuu ka qaaday heesta ugu caansan ummadda Soomaalida. Bal wax yar daawasho wacan.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto intii aanan reer Toronto, dadka madaxda sharafta leh, maxaan ku ihahdaa, ciyaartooyda, macallimiintii hore oo tuka kamid intaa aanan gelin, waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Runtii macnaha ina waa la socotiin, haddana waxaan rabaa inaan idin taabto. Runtii reer Jabuuti oo hormuud u ah qabanqaabadan cayaarahan maanta dhacaya iyo kuwa hore u dhacayba, Jabuuti runtii meeshaan magaaladan aan joogno kaalin weyn oo aan la iloobi karin ayay ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan, ha noqoto dhinaca cayaaraha, ha noqoto dhinaca diinta. Waa runtii dad aad u firfircoon oo isbarashadii aan isbaranay runtii ay noqotay mid aan u riyaaqno, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahayna ha idinka ajirsiiyo. Haddaan u leexdo dhinaca reer Toronto, runtii ayadoo ay joogaan odayaal macallimiin inoo ahaa oo ka mid yahay Oday Tuke, macallimiinta macallimiintoodii, Maxamed Faarax oo aan naqaano ilaa iyo intaas sporti kusoo dhex jiray oo referee caalami ahaa, Soomaaliya taas kusoo dhex jiray. Marka waxaa intaa ii raacan Cantar Jeenyo oo ah runtii horena waa u sheegay oo ahaa Dadkii inta gacanta iga qabto cayaaraha, aniga waa iska lacag ma jirin, xoogaa bug ayaan ku geli jirnay isbartiibada. Marka waa la socdaa, mar horaan wada hadalnay. Marka cantaraa jiray oo markaa iga weyn, anigoo yaroo sida wiilkayga oo kale gacanta ii qaban jiray oo dhihi jiray, "Gadaal ka soo gal." Marka runtii asagana mudnaan uu leeyahay. Baashiyaa joogo runtii, asagana oo ciyaartooydii hore ah oo legendska ah. Caddaa joogo oo runtii oo dadkii iyadana guddigii qabanqaabanaya reer Torontona ah. Ode Mursal oo aan asagana halkan joogo aan iloobi karin. Waxaa annaga halkan nala degan, Ottawa nala joogo, oo aan mudannahay inaan ku faano, Jaahuur, boortiyeerigii qaranka. Rag qaranka ahoo aan aqiiniyo oo aan la ciyaari jirnay way jiraan, hadda ma joogaan, oo Jabuuti qarankooda u ciyaari jiray. Waan jeclaan lahaa inay joogaan oo aan ka sheego. Maxamuud Cawaale ayaa naga joogaa la yidhi, oo isagana runtii aadaan ugu faraxsannahay inuu nala joogo. Faarax waxaan jeclaan lahaa inaan asagana aan oo runtii dhinaceena ninka na qaban qaabiyo oo na odayeeyo oo runtii mudan in la ammaano. Waxaa kaloo jirto laba ciyaartooy oo xoogaa yar naga baxsatay oo annagoo ma aqaan baxsid naga ahaa oo hadda naga soo horjeestay. Waa Cabdixakiin, laacibkeenii aan jecelnahay, iyo Saciid oo hadda ha marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan horta dhammaan waa salaamatihiin. Arrintaa dee hadal waxaa dhameeyey walaalkay Abubakar, Ilaahay khayr siiyo. Arrintana waa arrin cajiiba oo in muddaa soo socotay hadda, laakiin arrinta kale cajiibka ee sharafta leh ee inaan magacaabo ah oon la iloobi karin waxa weeyaan, awal reer Soomaaliya markay ka yimaadaan Toronto, reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti la ciyaari jiray. Hadda nin ina walaalkeena oo inaga mid a oo reer Toronto, walaalkay khayr siiyo, oday ayaa wuxuu yidhi waxaa habboon reer Ottawa inaad mid noogu timaadaan, annaguna ininkoo mid aan inay nimaado.
Qolaba calankii duwaacayno inaga kenuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqaye.
Kama baaqan karaayo bilaabay, una barasho wanaagsan u bilaabay, waa bishaaro barqaale marka soo baxdeene, waa bishaaro barqaale marka soo baxdeene. Soo dhigtayo.